Alxamdu lilah wathanaau lilah thuma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan idiin wadaa xadiis cadiima min axaadiid arasuul calayhi asalaatu wassalaam, saxiixa oo sugan. Habeeni maalin shayaadiinta makrigooda laga cabsanayaa, habeeni maalin shayaadiinta hababsanaantooda iyo baadinimidkooda ayaa laga cabsanayaa. Annagana wuxuu inoo dardaarmay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam sida ugu fudud ee shaytaanka aad uga adkaan kartuusana kusoo dhowaan karaynin. Xadiiska waa min xadiidi Abaa Hureyra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, warinaya alimaamu Bukhaari wa alimaamu Muslim, saxiixeynkooda ayay ku qorayaan. Alimaam Bukhaari wuxuu ku saxiixinayaa raqamka ama nambarka 3293. Alimaam Muslimna wuxuu ku saxiix yeelayaa 2691. Waxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ayaa Abaa Hureyra ayaa ka warinaya radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay nabigu: man qaala laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, fii yowmin mi'ata mara. Kelmadda ay odhaahdaa qofkii 100 goor una yidhaahdaa maalinkii, shan faa'iiduu helayaa, shan faa'iido ayuu helayaa. Awalan, aqrintaasi 100kuu aqriyey, kaanat lahu cadlu cashri riqaab, waxa uu noqonayaa sidii qof xoreeyey oo furtay 10 qoorood, 10 yacni waxaa weeyaan qoorood qof xoreeyey oo kale weeyaan. Faa'iidada labaad waxaa weeyaan wa kutiba lahu mi'atu xasana, waxaa loo qorayaa 100 wanaag iyo 100 xasanad baa loo qorayaa. Waa faa'iidada saddexaad, wa muxiyad canhu mi'atu sayi'a, 100 xumaan uu lahaa ama qata gafka dhacay Ilaahay wuu ka tirtirayaa. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta xadiidka aan yacni ugu soo qaato ugu weyn waxaa weeyaan fawaa'idaas oo dhan ayadoo ku jirta shanta ah, laakiin si gaara waxaan taargetka u saarayay wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan. Maalinkaasoo dhan uu subaxeedii akhriyey kelmaddaasi, shaytaanka oo idil wuxuu kaga sugnaanayaa suhdin, shaytaanka uma soo dhowaan karayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ballan uga qaaday inuusan shaytaan usoo dhowaan karin oo marka Xirsi kaga jiro iyo ood meel yacni oo Xirsi ah. Shaytaankaasu Xirsi uu kaga sugo yowmihi dalika xataa yumsi, ilaa galabkii uu ka gaaro shaytaanka xirsigaas ayuu kaga jiraa. Wa nabigu wuxuu yidhi sal ly slam faa'idada shanaad, walam ya'ti axadan biafdali mima jaa'a, yacni qof ka fadli badanna maalinta qiyaamaha ma imaan doono ilaa rajulun camila akthara minhu. Intaas 100kaasuu akhriyey ruux ka badan akhriyey mooyaane cid maalinta qiyaamaha ka fadli badanoo imaanaysa ma jirta. Waa faa'iide cadiima shaytaankuna kaga faa'iidaysan karto. Hadda mathalan mobeelkani wuxuu ku shaqeeyaa jaaj, jaajka la jaaj gareynaya hadduu ka dhammaado wuxuu noqonayaa bilaa dab oo jaajar la-aan buu noqonayaa oo dab ma lahaanayo mana shidmayo, wuxuu baanaana in jaajka la geliyo. Wa kadalika xirsiga iyo diinta ilaahayna loogu tilmaamayo waa sidii jaajinka oo kale. Mathalan xadiiska wuxuu tilmaamayaa ruuxii yacni intaa markuu akhriyo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir fii yowmi mi'ata mara, 100 goor baa layihi ruuxii akhriyaa, waxaa ka mid a fawaa'iduu helayo wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmihi dalika xataa yumsi. Subaxi hadduu akhriyo ilaa galabkii uu ka gaaro ayaa shaytaanka Xirsi buu kaga sugnaanaya, shaytaan uma soo dhowaan karo oo ilaahay baa ka xifdinaya, xifdi buu kaga sugan yahay. Galabka laakiin markii la gaaro xirsigii iyo shaytaanka taydku kaga jiray jaajkii baa ka dhacaya. Waxaa la doonayaa mar labaad haddana inuu jaaj garaysto, Galabkii markii la gaaro inuu haddana 100 mar akhristo ilaa subxii laga gaaro, haddana shaydaanka Xirsi kaga sugnaanaya. Adoo ha isdhigan marka shaydaanka inaad ka nabadgasho haddaad doonaysid, ha isdhiganin. Galabkiina fadhiisa 100 goor akhri, subaxiina fadhiisa 100 goor akhri. Adii shaytaan kulan ma yeelanaysaa innaba. Waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aad tidhaahdo 100 goor, 100 goor keliya aad tidhaahdo. Taas way faa'iidada adduunka Ilaahay nagu xifdinayo, aakhirana thawaab wanaagsan ku elayno. Kiina maanta joogo, kiina beri jooga gaarsii. Hada wallah waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin.